Waxyaala dhacdhaco oo mar walba aan dadka.
Habeen ka hor khudbadda aad ka jeedinaysay dhanka Galmudug waxaad sheegtay in wax macnaa aysan kuugu fadhiyin aadaanka masaajiddu, haddii loo baahdana aad bixiri doontaan haddii culimmada doorka laga rabo la dagaalanka Al-Shabaab inay ka qaadan waayaan. Arrimahaasi bal dadka u faahfaahay waxaad ula jeeday.
Horta sidaa u dhigtay uma dhigin. Eraygu wuxuu ahaa, waxaan aad u dhaliilay oo kaalintoodii gabay ninkii wadaad la oran jiray. Wadaadadu waagi hor labay u kala qaybsanaayeenoo nimankan la yidhaahdo ictisaamka oo xagjirku ka baxeen iyo niman iyagu markii hore ridin jiray oo nimankan sunnada iyo suufiyada iyo heemo iyo waxarti isku dar magacyada kala gadisan leh, labadaasay ahaayeen. Labada qolob markii hore waa ridin jirto, waxay odhan jireen kuwana waa khawaarij, kuway ka baxeenna waa bidco, waxaasay odhan jireen. Labadii oo isku daysan hadda isku mid ah waa ka aamuseen. Nin wiilkan wax qarxinayana waxa soo bixiyo loo soo akhriyey waa fikir. Fikirka dawadiisiina masaajidkay taalla iyo wadaadada ninkan diinta akhriyay taalla. Haddii waxa laga aamusana waa raalli ahaansho. Wadaadkii markuu aamuso oo uu sheegi waayo fikirkan khaldan inuusan fikir islaamka shaqo kula ahayn, falka ka dhashaan uu yahay fal wuxushnimo ah oo islaamka ka soo horjeeda, fal ka dhashaan uu yahay fal wuxushnimo uu yahay, wadaadku uu sheegi waayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa diinta saxda ah Shabaab baa haysta, dadkay leynayaana waa ku saxan yihiin. Aniga marka waxaan wadaadow, masaajidii baad ku jirtaan, waxbaad akhriyaysaan, waa tukanaysaan, Shabaabna ma soo qaadaan, Shabaabna waxay ku dilayaan waa diin. Annagina masaajiddii ma gallo, aniga masaajid baa igu dhegan, mana ku tukado. Inuu xiran yahay, inuu addimo, inuusan addimin, in haddeer la dunsho, wuxuu igu fadhiya lama arko. Diin nacaybiga ma aha, qof iga masaajid jecel ma jiro. Yacni sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu, waxaa ku jira nin qalbigiisu masaajidku xiran yahay. Dadkaasaan ka mid ahaan jira anugu. Masaajidkaas waxaa iga hor istaagay waa shaydaanka hortaagan oo xabadda la fadhiya. Haddaan awoodo adinka horaan ka ilaa dhex fadhiisan lahaa, subaxii markaan salaadda kadib isu soo akhristana waa ka soo bixi lahaa. Anigii marka haddaan masaajidka geli waayo iyo kumanaan ila mid ah oo Soomaaliya masaajidka carareen, wadaadkanna masaajidka uu ku haray uusan waxba ka sheegayn, masaajidku muxuu ku fadhiyaa? Masaajidku wuxuu ku fadhiyaa, masaajidku horta waa xarunta islaamka wax ku daaweysto, waa isbitaalka muslimiinta, waa xabsiga muslimiinta, waa iskuulka muslimiinta. Intii midna maaha masaajidkan. Marka wuxuu yahay magaca masaajida qayluu nagu dhibaa, wadaadka wax ka akhriyaan wuxuu akhriya wax ku fadhiya ma aha. Sababtaa wuxuu wax ugu adkaa munkarkan ugu adag waa dhiigga islaamka. Dhiigga islaamka la daadinayo haddaadan ridin ninkii daadinayo diin ahaan aadan u biskayn, waxaad wadaad tahana ma jiro. Masaajidkuna masaajid ma soconna mayso. Hal ogow, waa kuu sheegaya, wallaahi inayan soconayn. 10 sano, koob 12 sano masaajid Soomaaliya ku yaalla kuma tukan. Markaa masaajidku waa markaan dibadda aado. Inayan soconayn in wadaadda inta masaajidda noo farfadhiyaan ay markii dad la laayiyo tarbiyatul awlaad khudbadda ku akhriyaan, socon mayso. Annaguna masaajidda bannaanka fadhna waa xiraynaa ama dagaalkay nala gelayaan.
Waayahay, haye, adigoo askar badan wataa baa masaajidkii ku dhici waayena aadid oo ku tukatid. Wadaad maskiina oo amnigiisa iyo markaas cid u xilqabta aana jirin, see ugu dhacay Al-Shabaab inuu dagaalkeeda la galo?
Waa su'aal fiican. Anigu markaan hadda askarta wato, wiisha cad baana keligii ninta kooran baana. Dadku markay kulligii u soo jeestaan oo adigu aad u soo jeesto saxafiga ah oo wadaadku u soo jeesto oo ka dariiqaad u soo jeesto oo muxaadaraad bannaanka la dhigo oo meelaha la isugu loo soo baxo oo la waa daalimiin waxa fikirkaa wata la yidhaahdo, maba jirayaan, waa tegayaan. Aniga marka wiisha caddayd baan hadda keliga baa gaar, dadka anaa ka takooran, bulshada inteedii kale ay haystaan. Marka anigu waa takoorka waxaan uga baxayaa oo masaajidka tegayaa. Marka kulligaya aan wada sheegno oo wiilka wax ku hordilaya masaajidka guriga uu ka soo baxaya dad baa iskale, wiilku cidla kama iman, wiilka wax dilayaan dad ku dhashay. Odayaasha masaajidda fadhiya iyo kuwa meelaha gabran wiilashoodu waa Al-Shabaab. Berri baad arki doontaa markaan maxkamad soo saaro hortooda ku layno. Wiilkiisii buu ceshan waayey oo daaweyn waayey. Ilaa wiilka haddaan odaygii odhanayn fikirka Shabaab waa khaldan uu la aamuso, wiilka Shabaab buu raacaya, fakar baa laga dhaadhicinaya, lacagna weliba waa loogu daraya. Marka waxaan rabaa anigu hubkii ciidanka waa ka tegaya.
Haddeer berri subax baan ka tegaya hubkii ciidanka. Masaajidda wadaadada jooga ha isu soo bixin, soo baxa sameeye, dadkaa isugu yeereen. Bannaankaan tegaya, soo baxaan ka qayb gelaya, anaan hal ciidana wadan, gaari caadiyana wadanaya. Aniga wadaadku waxaan rabnaa inaan inta bannaanka soo istaagno aan idhaahno: Shabaab idi yeeli mayno, diinta aad haysataanna diin Islaam ma aha, dadka aad leynaysaanna xaqdarraad ku layseen. Wadaadadu halka inay soo istaagaan marka iyo bulshadu. Laakiin marka wadaadku aamuso, wuxuu raalli ka noqday wuxuu daaweyn. Dhakhtarku hadduu qofka daaweyn ka war, intaad dhagaca qaado dhakhtarkan dhagac dad qof geyso ama isbitaalka weyn aad qof geyso, uu daaweyn waa yidhahdo, anigu ma daaweynaya yidhaahdo, qofka ma daaweysmaya? Cudurkan dawadiisii wadaadkaa haya, irbadiibana guri ku xaraysta. Muxuu istaahilaa marka uu dhakhtarkii dadkii dadka isbitaalka dadka daaweyn? Isbitaal ma loo aqoonsan karaa? Maya dheh. Looma aqoonsan karo. Masaajidka aan diin Shabaab lagu ridiyo laga akhriyana masaajid u aqoonsan mayno.
Waa tahay, su-aal kale inuga gudbanaa. Hadda ka hor waxaa jirta ayaamihii lagu magacaabayay in aada loo hadalhayey heshiis odayaal ka mid ah qabaa'ilka gobolkan iyo Al-Shabaab dhex maray, oo markaasi noocu doona ha tilmaamay heshiiskaasi. Arrintaasi ay fajac ku noqotay dadkii kale ee reer Puntland oo markaasi uu u dhisnaa maamul. Xaggee arrimahaas ku dambeeyey? Mase ahaayeen wax jira?
Heshiiska horta maca dowladda hadda Siciid Cabdullaahi hogaansha waa ka horreeyey. Dowladdii hore intay jirtay baa odayaal tageen. Odayaashu siyaabahay rabaan ha u tageen, xal dan bay bideen malaha inay Al-Shabaab la soo heshiiyaan. Laakiin labada qof oo heshiinaya, marka aniga adigu heshiis kala qoranayno, waa inaan anna wax wataa, adna aad wax wadataa, la isdhaafsadaa. Heshiis waxaa la galaa laba jaanib oo wax wada haysta. Nin beriira jooga oo aan wax haysta la arag, dhumaalaysu ku jira, anigu barwaaqadaan haystay kaalay ila yeelo, hana idilin. Haddee raganimada xataa qayb kama aha, waa dacfi meesha uga hooseysa. Odayaashii dee kolley hadda wuxuu ku kalifayba, annaga colaadi nagama dhexayso odayaashii. Odayaal akhyaara weeye, waddankay joogaan, waxyaalaha.
Laakiin waa ka sheekaysateen soomaan? Ileen hadda ka hor waxaa jirta in Puntland madaxdeedu tiri qofkii Al-Shabaab caawiya ga taageera, tusaale ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu mid lamida lala geliyo. Marka haddiiba aad arrintii
Xilligan xilka hayay, haddii inta oday taga Shabaab la soo heshiiye yimaado, odayga meesha ku ka soo galaan ku toogan lahaa. Haddii anigu xilliga xilka hayay arrintaasi dhici lahayd, xaqiiq baana kuu sheegaya, waa dembi dembiyada ugu waaweyna. Laakiin aniga hadda odayaashii waagii arrintaa lagu sheegay wax badan baan ka wada shaqaynay, wax badan baan ka caawiyo dowladnimada u baahan ay igu yimaadeen, akhyaaraan wada shaqayno waaye. Dee haddana dembiilayaal dadka kama aha iyagu hadda, oo dowladdii xilligaa jirtana dembiilayaal kama dhigin, Puntland dembiilayaal kama dhigin. Laakiin haddeeraan u sheegaynaa, qoladii isku daydo aadoo soo laabato waa laynaynaa. Markay soo laabtaan halkaasaan ku tooganaynaa barxadda, cid nagaga damcin kartaana ma jirto, xataa xiri mayno. Ma fahmaysaa?
Dhanka wada shaqaynta bulshada u dabacsantahay
Waxaa soo haray cidda rabta Shabaab inay la heshiiso, annagaaba la heshiinaynaa, noo keena. Shaab siciidna la heshiiya lama rabo, annagaa bilaabaynaa, noo keena. Waa la doodaynaa, waxooda inayn diinahayn baan u sheegnaa, bulshada ka mid noqonayaan. Hadday xukunka rabaanna xukunka qabanayaan, hadday dhaqaala rabaanna dhaqaalaan siinaynaa. Dadka laynta ha ka daayeen. Cid Shabaab keeni kartaa ma jirto, cid la soo heshiin karta. Ee waxaa lala soo heshiiyey heshiis lama yidhaahdo. Waa idiin dullownay, hana laynina, lacagna naga soo doonta waaye. Wax heshiisoo lala galay, agreementka Shabaab la galeen hanoo keenay. Hadduu heshiiska heshiis soo inuu qoraal yeesho maaha. Aniga adiga markaan heshiinayno soo inaan qoraal laba jaanib aan sixino, communique aan wada saxeexano maaha. Heshiis lala galay ma jiro. Dulli baan nahay, macno ma laha, annagu daanyeeraan nahay, dal Gaalkacyo la yidhahdaan degannahay, lacagtana ka gurta, annagana hana laynina yidhah kusoo yidhaahdeen.
Waaya.
Iyadan anagu
Ayaamihii u dambeeyey waa Gaalkacyo waxaa ka muuqday isbeddel iyo diilo leh oo dad badan uu ku tilmaamayaan in ay waddadii nabadda cagta saadhay magaalada tan aan joogno maanta. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sirta ka dambaysa Gaalkacyo muddo dheer xal loo waayo nabadgelyadeeda? Maxaase meesha ka baxay oo horay u shaqayn waayey?
Waxaa u shaqayn waayey, waxaa jilcay hay-adihii dowladda. Markii hore booliiskaa jilcay, maamulkaa jilcay, dadkiibaa dowladnimadii ka dhex arki waayey, awood dowladeed arki waayey. Awooddii dowladnimadaa soo noqotay, iyadaana keentay in isbedel yimaado, dadkuna dowladda aaminaan. Dowladdiina waa shaqaysay oo hay-adaheedii iyo administrationkii dowladdu iyo amnigeedii baa dib u soo laabtay. Dadkuna waa la shaqeeyeenoo dadku haddee iyaga amniga keensaday hadda jira, la shaqayn ay iyagu keeneen oo ciidamada iyo amniga la shaqeeyeen.
Iyo dhiirigelin ay dhiirigeliyeen ciidanka, iyo xog ay soo gudbiyeen, iyo wanaag ay ka shaqeeyeen, iyo tahniyad ay u tahniyadeen dadka ka shaqaynaya ee maamul ka shaqaynaya baa waxaana ku yimaadeen. Dadkuna sidiisaba wax dhiba male haddii dowlad uu helo oo dowlad u shaqayso saxa uu helo, dadku dad fiican weeye. Marka awal jileec institutionka dowladda ah ku yimid baa waxa dhibta keenay, haddana jileecii baa baxay.
Ugu dambeyn, su-aal ka baxsan mawduuca inaan ku weydiinaya. Warar soo baxay waxay sheegayaan in aad xusulduub ugu jirto ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xilli doorasho Soomaaliya imika ku jirto, iyadoo la sheegayo qadiyadan in aad wada gorfayseen madaxweynaha Puntland xukuma Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida la tilmaamayo ah shaksi aad saaxiibo aada isugu dhow tihiin. Arrimahaas marka maxaa ka jira?
Aniga hadda waxaan guddoomiyaha gobolka Mudug. Kursiga aan ku fadhiyana looban kuma gelin, kumana gelayo. Waxaan ugu fadhiyaa kursiga inaan dadka ugu shaqeeyo inta aan ku fadhiyo. Waa mahadsanta.
Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse oo aan waraysigan dheer kula yeeshay magaalada Gaalkacyo. Aad baa umahadsantahay, guddoomiye.